Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere waxa uu luuqad adag ugu jawaabay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Axmed Cabdi Dheere ayaa waxa uu ka jawaabayay hadallo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe oo khuseeya arrimaha qabsoomidda doorashooyinka oo uu ku dhaliilayay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye arrimo la xidhiidha. Gudoomiye Axmed Cabdi Dheere oo ka qayb galay munaasabad magaalada Hargeysa lagu qabtay oo lagu shaacinayay mid ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga qayb galaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee soo socda ayaa uu hadalkani jawaabta ah ka jeediyey gudoomiye Axmed Cabdi Dheere.
Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan maanta doonayaa, anigoo aan had iyo jeeraale ku dheeraanin jawaabaha dadka ama xusbiyadaba, laakiin mararka qaarkood waxa wanaagsan hadallada aad miidiya ka aragto. Wakhtiganaynu ku jirro maanta laba doorasho isa saaran baynu ku jirraa. Waxaan la hadlayaa xusbiga mucaaridka ee Waddani iyo guddoomiye Faysal oo aanu si wanaagsan isugu soo dhowaannay oo aanu ku tashannay inaannu sidii ay waddankeennu horumar u gaadhi lahaa ee ay doorashadan, iyadoo waxaynagu wareegsanee geeska aynu ognahay, sidii doorashadu inoogu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda geeska maanta hareeraheenna ku wareegsan. Meesha keliya laga filaya waa Somaliland. Waxaan si gaara ula hadlayaa Faysal Cali Waraabe oo muddadii ayaamihii ugu dambeeyey maalintii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii aanu qabsannay ay halkeedii dhigtay dib ugu soo noqotay ilaa iyo maanta, hadday xukuumadda tahay iyo hadday guurtida tahay iyo hadday baarlamaanka imaka sii degaya wakhtigiisii dhammaaniya tahay, saddexdaasun ka dhammaan la. Haddii ay afku xumaado baa la yidhi, gacantuna way timaadaa. Annagu waxaanu jecel lahay oo aan Faysal halkan ka maanta uga jeedinayaa waa dardaaran. Waxaynu u baahan nahay inay doorasha inoo dhacdo, luuqadaheenna aynu ku hadlayno aynu hagaajinno. Baarlamaankii horena yaynaan waxba odhanin, madaxweynihii shalay aynu ammaanaynayna ilaan afkeenna inaynu ku ammaanaynaynu lahayn dowladdu waxay qaadatay roolkii ugu wanaagsanaa ee ay doorasha ku dhacdo. Bilo yar baa inoo hadhay. Faysal waxaan odhan lahaa, war inta shalayna waa adigii sidaa lahaa, maantana sidan baad leedahay. Guurtida waynu ammaanaynay maalintii dhaweyto, xalayna wuxuu ka hadlaayey dadkii aynu wax odhan lahayn aynu odhan lahayn maaha, way kordhiyeen. Markii xusbiyadu isla garteen ay yidhahdeen wakhtigaasaanu ku soo koobnay, wakhtigii ay ku soo koobeen ee ay xusbiyadu isla garteen bay soo gaadheen. Xalayna wuxuu lahaa guurti ma jirto, baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto, doorasha sidaa inoogu dhici mayso. Faysalow, waxaan odhan lahaa hadalkaaga intay doorashadu inoo dhacayso dib u dhigo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.